Iyo waxaana la doodaysaan dad baa qolkan kuwada hadlaya, waxaa iskugu soo tuurtaan waa khalad, arrin Harti u taalla maaha. Ha beesha dhexe iyo Samaroon iyagaa walaalaha is yaqaana, ha soo dhex gelin. Anigoo banaankaasa ka taaganaya, way isku soo dhex tuuraysaan. Haddaad Dhulbahanti tahay, maxaa ku keenaya adigu? Samaroon baa tahay, Misaaq baa tahay, adoo Warsageliya maxaa ku keenaya? Adoo Majeerteena maxaa ku keenaya? Aniga Hartigan qalbadu jaban tahay ma aana fahmin xaaladooda. Hartigan wada dhaawaca ah, anigu nin Hartiya baan ahay, ma arki jirin Harti dhaawac ahe. Hartigan qalbadu jaban tahay ciyaala keeno, Hartigan qalbadu jaban tahay waa maxay? Ilmaha reyaalo igala tagaa niicda. Jooga dhulkiina iyo deegaamadiina jooga. Samaroonna ma tiidin, Isaaqna ma tiidin. Ha.
Waa nin sano ma ku socdaa?
Adeer, de adiga maxaa kaa qaldan? Hawada miyaa ku jirtaa? Soo hadalka ma aada qaadan.
Dee mee su-aal baan weydiinaya dadka.
Dee maya, inaad waxba ha weydiino, muudgal. Xaq buu leeyahay, fikirkiisu xaq u leeyahay. Maxaa u weydiinaysaa su-aasha? Adda dhuguma weydiin su-aale.
Dee waa kee yawla? De waa kaas. Waar yawla.
Adeer, dadka meesha saaran ma jeedin? Ma keligaa meesha saaran qolka? Qolka ma keligaa baa saaran? No, de Isaaqana waa afleen be. Adeer, muudgal.
Okay, anaa ku soconaya dee, anaa ku soconaya naader ninka.
Ku soco, ku soco.
Gabadha Hodan baa iskale, gabadha Hodan baa iskale.
Amran dhade huno.
May, Hodan baa iskale naadeer. Dee hay qasin, Amranay, Amranay walaal, hay qasin.
Ayo, Hodan aan ku xiga dee, Hodan aan ku xigay naadeer.
Waa ku xiga maysid, dhalad baa kusii xiga, kabacdi baa ku xigtaa. Sida loo kala horreeya samaynaya walaal. Dee anigu qolka waxaa usoo furtay dood iyo afkaar.
Marxaba,
Qofka dood, qolka dood iyo afkaar baa usoo furtay, uma soo furan in maanta dhacarabka la calashado. Jiid aan ku jiido waa gacmo daalis. Bahasha sida ragga u kala gooya. Mudgal.
Marxaba, marxaba, haye.
Ah.
Waaba siiwada iyadan siidaa ku xigayta.
Hodan baa iskale, Hodan baa iskale. Hodan, mud ka soo bax.
Hodan waa
Hodan, mud ka soo ma offline baa iyaduna. Reeshu saaqo marka inta offline ka bay soo diraysaa miya aniga marka?
Ogtaada Hodan waa
Annagaa fadhina, wax offline ma jiraan.
Okay.
Noo dhib dadkii u horreeyay annagaa ahay.
Siidaa mumtaasay.
Offline-kana kaaga dhigto. War horta qofkii walaalo qolkaaga adaa iskale.
Iyadaa ku xigtaa waa iga idhi iyadaa.
Afgaran weydo. Sug inaadeer, sug inaadeer, aniga kaa soo horreeyay maanta fadhina.
Way kaa soo horreysay, Amran abay.
Inaadeer, sug. Horta Ha, qofki qolkaaga adaa inaadeer xor ah, qof kasta raayigiisa ha hadlo.
Amranay, way kaa soo horreysay.
Meeshan waxaa fiican qolkaagu waa qol dhexdhexaad ah, ummadda dhexdhexaad baad u tahay. Qofkuna ha iska nafiso wixii caya mooyaane, de wuxuu sheegaya ha sheego. Qof kastana raayigiisa lagu ixtiraamo. War horta calankan dad baa samaystay oo Sumaroonka ka mid ah. Horta Boorame iyo dhul Sumaroon calankan kama taagna, laakiin baraha bulshada baraha ha Garaacina shaashada wadnahan oo taabta.
Shaashada garaaca, 5000 gaarsiiya shaashada, 5000 gaarsiiya.
Baraha bulshada calankan laga duuliyaa. Calankan walaal Boorama kama taagna, Dila kama taagna, Lugahaye kama taagna, Saylac kama taagna, laakiin baraha bulshada laga wadaa. Dad waliba waxaa ku shaqaysta Jabuutiyaan iyo Simaroonka Etoobiya degan iyo kuwa maxaa la dhahaa degan Jabuuti baa marka hore fikradan keenay. Xoogaa reer Booramana way la yara qaateen, laakiin uma badna, 20% baa aaminsan calankan dadka Somaliland gudaheeda degan, sideed kalena waa Somalilander. Waxaana aaminsan Ciisaha, maxaa dhahaa, Simaroonka degan Jabuuti iyo kuwa Etoobiya degan baa raba inay Simaroonkanu ay maamul helaan. Qolada Simaroonka ee Somaliland degan inay maamul gaara helaan oo Soomaaliya hoos tagaan, dadkaasi aaminsan. Calankana ayagaa samaysto dee, heer waxaa samaystay heerka Simaroon loo dhaho aaminsan. Calankan laba mid buu tegi karaa: haddii dhulka Somaliland ay geeyaan, ay dowladda iyagoo isdagaalin ay ku dhahaan inagu calankana wadanaa, oo isku raacaan shiikhii Shariif siyaasiyiinta heer Awdal oo Simaroon ay isku raacaan dadkooda macalaa, maxaa la dhahaa, shiikhooda, maxaa shiikh weyn bay leeyihiin, Cali Suufi la dhaho, oo shiikh weyn bay leeyihiin adigu oo Boorama ka taliya. Waxaasoo dhan shiikhyadooda, dadkooda, dadka reer Boorama ay calanka la soo wada baxaan, markaasaa calanka la dhihi karaa heer Awdal gobol dhulkooda wuu ka taagan yahay. Laakiin qof qurba jooga Maraykanka jooga iyo qof Jabuuti jooga iyo qof Etoobiya degan baa calankan la watay, dadkoodu ma wataan. Ana waxaan leeyahay inaadeer waxaad wanaag ku weydaan xumaan laguma helo. Dee haddaad wax tabanaysaanna si wanaagsan markaan u hadlaado, haddaad wax tabanaysaan yaa la dacaroobin, waa la heli doonaa wixii kheyrka ku jiro. Waana la dhergi doonaa dowladdan. Haddaad waxaad uga baahneed iyo xilalkeed doonaysa inaad ka wadeen, ta cusub baa inii wargelinaysa. Soo qorta liisas baa dheer. Ummadda waxbaad la qaybsateen shalay, maanta haddaad wax diideen, wixii ula imaada waxaad tirahdaan waxaasaan doonaynaa, waxaasaan doonaynaa, xilkaasaan doonaynaa, hana laga siiyo micnihii dowladnimada. Waxaas ayaa khalad ku ah, waxaasaan anagu tabanaynaa, waana la doogayaa, yaana la dacroon. Systemkan hadda Somaliland ninka haysta waa nin xuna, wuuna ka tegayaa hadday dowlad cusub timaado. Dee idinkoo siyaasiyiin baa idinku matala oo idin jooga golaha deegaanka ee golaha baarlamaanka.
Leedahay madax ku-xigeen, waad soo qoran karteen erjiyadiina. Ana waxaan leeyahay, waxaad wanaag ku weyday xumaan ha ku raadin. Maanta dad badan haddii la dagaalamo, adigana dhib baa ku gaaraysa, dadkan kalena dhib baa gaaraysa. Meeshan hadday dhib ka dhacdo, waxaa soo gelaysa dhibaato, gaajo, farqi. Maanta nabad baad haysataan, amni baad haysataan, ganacsi baad haysataan, dhulkii magaaladiina jaamacaddaa loo soo aadaa, Soomaali oo dhan baa jaamacadda ka dhigata. Maanta hadduu barbalan dhaco, cid jaamacad ka dhiganaysa mala, waa laga kala tegayaa, noloshiina hoos bay u dhacaysa. Ana waxaan leeyahay, wax kasta inaad wanaag ku doontaan, haddaad taa go'aysaan oo calankiinana aad ku raacsantihiin, dadkiina ka dhaadhiciya iyo siyaasiyiintiina inay la go'aan calanka ku tarjiliya. Hadday siyaasiyiintiina ogolayn, qof yaroo qurba jooga iyo qof Jabuuti jooga iyo qof Etoobiya jooga, dee meesha waxba kama dabeli karaan. Laakiin waxaa ka dab wuxuu ku kici karaa fikirkiinu siyaasiyiintiina iyo dadka iyo dowladaynu ku matala oo maanta inii jooga oo ka mid yahay ina Abiib oo madax ku-xigeenku ka mid yahay, kasoo dhaadhiciya. Idinku horta qadyadan aad TikTok ka wadaan, dadkiina ula tago, kasoo dhaadhiciya, idinkoo meel isku jihaysan noola imaada. Markaas ama waan diidaynaa ama waan yeelaynaa, ama waad go'aysaan ama Somaliland baad ku qancaysaan. Labadaa mid baa idin haboon. Laakiin nada calan yaro maalin kasta la wado looga dee anigu ma aaminsan.
Okay, su'aasheedii dhextaalka hadda ku weydiinaya. Marka su'aasheedii dhextaalka hadda ku weydiinayaa, iyagu hadda dagaal ma wadaan, qadiyad baa leedahay, jamhuuriyad baa aaminsan tahay, waa lagugu ixtiraamaa, soo maha? Qofka reer Awdal oo calankan aaminsan oo leh dhulkayga iyo deegaankayga iyo meeshii aan dego,
dalkayga ama madax banaanaado,
anaa u madax bannaan ku dhahaya, adigu kuma tixgelin kartid miya? Makhasab baa inaad
Waan ku tixgelinayaa, laakiin dowladda dad baa kaga jira. Waa inay dadkooda dowladda kaga jira, shiikhyadooda, shariifkooda, dadka heer Awdal iyo heer Boorama ay ku tashtaan, meel shir ay qabsadaan, ay isku raacaan. Iyagii baan isku raacsaneen walaal. Loogana waxaa wada qof Maraykanka jooga, qof Jabuuti jooga iyo qof dowlad deegaanka Soomaaliya jooga, dowlad deegaanka Etoobiya jooga. Laakiin nimanka siyaasadda, ani maanta day nimanka siyaasadda lagu matala waa inay meel isla tagaan. Nimanka siyaasadda ku matala, odayaashooda, suldaanadooda, nabadoonadooda, macalaa shiikhyadooda, waa inay meel iskugu hagaagaan, ama inay Soomaaliya ku biiraan ama inay Somalilandooda, labadaa mid iskugu biiraan. Somaliland kuma khasbayo, raayigooda xor iyagaa u ah walaal. Cidna cid ma dowladayn karto. Systemkan qabiilaa lagu dhisay, waa dadkuna gaarka ku ah, iyagaaba dhisay systemkan. Hadday maanta systemkii ay diideen ama ay Soomaaliya jeclaadeen ama ay saama qaybsi ku diideen, saama qaybsiga wada hadal baa lagu dhamayn karaa. Hadday Soomaaliya jeclaadeenna, dee waxay dhihi karaan iyagoo isla socda, anagu Soomaaliyaan jeclaanay, inima doonayno, dhulkayaga nooga taga.
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsan tahay. Soo dhow Amranay, dooda waa la socotay.
Ah, nin wax bartay inaadeer, hadday daacad kaa tahay, Awdal State waxa weeyaan waa calankii sumadii Samaroon Siciid ama qabiilka loo yaqaano
Daacad kaa tahay maxay leedahay? Waaba wataabe, maxaa meesha usoo saabsaday?
Maya, nacam, haddaad rabtid su-aashaada, haddaanad hore u maqal baan anaa si fiican kaaga dhaadhicina. Af Swedish baan kuugu macnayn, af Soomaali baan kuugu macnayn, midaa doontid.
Sida Sida short.
Marka waxa weeyaan dadkan Boorama jooga, horta waxa weeyaan Boorama waa calooshi. Calooshana maxaa laga helaa? Caloosha maxaa ku dhex yaala? Caloosha us oo xaar ayaa ku yaala, ma garatay? Dadka Boorama jooga waxa weeyaan malaha way baaban yihiin, waxay ka haysataa uun Somaliland. In ka mid ah ayaa Somaliland leh, dadka oo dhan ma wala aha. Maxay ahaydee, dadku qadiyadooda laabta way ka ogsoon yihiin, ma garatay? Kacdoon aanan bannaan laga soo bilaabin iyo movement kacdoon aan dagaal aanan dibadda laga soo diyaarin, gudaha lagama diyaarin karo, ma garatay? Waxa weeyaan kacdoonka iyagu banaanka ayuu ka bilaabmay, laakiin hadda meel fiican buu noo marayaa. Maxay ahaydey, waa ninkan madaxweynaha noo ah waa Doctor Cali Ibrahim Baxar. Waa nin doctor jaamacadda Maraykanka ka shaqeeya, aanan u baahnayn, Faaduma soo carar, aanan u baahnayn lacagna u baahnayn, maxay ahayde, dhaqaale Ilaahay maxay ahayde badan siiyey. Lacag aanan u baahnayn ee raba inuu dadkiisa dullinimada ay ku jiraan, ay Isaaq intaasoo sannadood ay dadkooga dullaynayeen, inaan laga dhex saaro.
Waan iga degayaa.
May, way soo laabanaysaa, daaya, wax yar waxbaa dhaca malay.
May, hal minute, hal minute yara seexoon, anaa wax yar baan kaaga
Marka waxa weeyaan waa sidaa weeyaan sheekadu, walaalkayow, dadkan Boorama jooga way hurdaan, way hurdaan. Waxa weeyaan maxay hayday, annagaa u indha ah oo u dhega ah, ama qurbe aan joogno ama qolqol jooga noqono, qof kale ha qaato.
Okay, waxaan malaynaya in aanu ku xigay. Gabadhaas waxaa tiraa the reason waxaan malaynaya inay tahay dad inta qof Somaliland uu qofku inuu Ethiopia gacan u geli lahaa oo laga iibin lahaa Ethiopia, sida Musabix mudan Musabixu sheegay, dhulkii Awdal ahayd oo dhan wuxuu ka iibiyey, maxaa la dhahaa, Ethiopia. Keliya wuxuu ogyahay inay dadkaas Isaaq ahayn, that's the reason ku way iibiyey. And qofkuna dee qof Awdal ahna intuu Ethiopia gacan u geli lahaa, Xabashi gacan u geli lahaa, dadkiisa la dili lahaa oo sidaa Xabashi.
Adiga xaggee kasoo jeeda, walaalo?
Aniga?
Ha.
Anu Maraykan baa jooga, like familkayga waxay kasoo jeedaan Borama.
Sii daaya.
So the reason uu qof kasta oo Awdal joogo uu yiraahday, maxaa la dhahaa, Somaliland ma rabo Somaliland maanta waa garanaynaa, qof kasta loo ogyahay, Sool iyo Sanaag way ka carareen, waa la arkay. Laakiin madaxweynuhuna wuxuu isagoo ka cararaya oo dagaalkii uu ku fashilmay Sool iyo Sanaag uu ku fashilmay, buu dhulkii Awdalna gaday. Qof kasta oo Awdal joogana intuu gacan Ethiopian u geli lahaa, waxaa ka fiican inuu gacanta Soomaaliya dadkiisa u galo. Waxaan uga baxay intaas uga baxaya.
Meeshan baddan uu gaday.
Wareedha Xataa haddaa soo laabanaya hadalka ma sii wadi kartaan miyaa? Laa ilaaha.
Beeda baddan uu gaday, maxay ahayde, nin wax bartayow walaalo, baddan uu galay.
Walaa calankaan anigu saa u fahmay, calankaan sida aad bulshada ka fahmayo, amranay mukula hadlo anigu.
Ha.
Calankan sida anigu u fahmay, reer Awdal waa dad Somaliland dariina, dhalinyartii ugu badneeda meesha iisoo koray kulli oo dhahaya niyow dadka waxa aad ka sheekeynayso kulli dhalinyar Samaroon ay ahaayeen, kullina waxay dhaheen Somalilander baan nahay. Marka ina adeeray waxa weye waxaan wax soconaya inaad kale ilama ekaba dasti waxa weye waa wax
Maalin bay socon doontaa. Eeg, eeg, su-aal baa adigu
Adiga dhexdhexaadka ahow, yaa ku weydiiyey?
Amrana iyar siiriya. Anaa u jawaabay.
Hal Su'aal haye sug, hal su'aalan ku weydiiyey, maxay ahayday, nin wax bartayow, nin majeedheenaa tahay. Ma qof Majeerteen nin ah ayaa tahay qof
Majeedhen baa. Majeedhen, majeedhen, majeedhen.
Majeedheen, ha.
Ah, majeedhen.
Waxaan ku yidhi qof islahaa Dhulmahante ayaa maanta SSC noqoni oo ka guy Isaaq oo dagaalami miyo jiray?
Anigu waa islahaa, waa horay waa isku ugu ogaa.
Ha, anyway.
Sababta aan ku ogaa sababta aan ku.